Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 16aad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogtay waatan qaybtii 17aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Waryaa Hilaal.
Haa aabe.
Kor u hadal, kor u hadal.
Aabe hee, isee tahay aabe, xaaladaada?
Waa fiicana, laakiin weli maku qanacsan hadalkaaga. Maxaa ku helay?
Aabbo, waan fiicanahay, alxamdulilah. Sidaad ii jeedo, maasha Allah. Sidee tahay aabe adiga?
Aniga waa fiicanahay, wax dhib ah ma qabo. Xaaladeyda waa boqol boqol. Adiga xaaladaada ii sheekee.
Aabbo, alxamdulilah, maasha Allah. Waa xaafadihii aan iska joogno, howlihii aan ku ballanay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo inaan sidii aad fartay inaan sameeyo. Aabbo, wax kala dheeri ah ma soo kordhin.
Hilaal, waa imaqlaysa soo maahan?
Aabbo, waa ku maqlayaa.
Aniga aabbahaadii ahay.
Haye.
Waxa waaye kor waayel waxaa la yidhi waa wada indho.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah nin duqa ahay oo adiga ku dhalay.
That's right.
Marka ha igu noqonin, ha igu noqonin wiil waalidkiisa baray dhalmada.
Aabbo, ma dhexayso sidaas, ha oranin, ma dhacayso aabbo.
Sababtoo ah ani adi waa balannay.
Aad iyo aad.
Waxaan kugu iri iga soo gabagabay jaceylkan iyo waxyaabaha aa wado. Waxaan kugu iri gabadha aan ku doono, ilaa hadda wax jawaab kaama hayo. Wiilkay ay maqlaysa soo mahan?
Ha aabe.
Annaga uma lihin wax caado ah dhaqamada noocan oo kale ah. Waa fahmi karaysaa.
Waan fahmay aabe.
Maxaa ku helay marka?
Sidaad adigu jeceshahay wax walbuu dhacayaan iyo sida adiga aad danaynayso.
Meeqaa ka soo wareegatay hadalkeennii, kulankeenii, sheekadeenii iyo waxyaabihii aan kala hadlay? Meeqaa ka soo wareegatay aabe?
Muddaa ka soo wareegata.
Maxaa ku helay?
Waxba ima helin, waa la hadlay gabadha.
Haye.
Wax walba waa ku wada heshiinay. Hadda waxaynu ku ballansanahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo in maalmaha soo aadan hawsha Lasoo gabagabeeyo, doonistii wixii dhan ay noo dhacdo aabe.
La doono. Okay, dhib ma lahan. Marka wax kastoo isla fahamtiin, okay soomaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meherkii, doonistii,
Waxaas dhan waa ka heshiinay, aabbo, waxaas dhan waa ka Wax doodaa kama imaan doonto.
waa wax haddii aan loo tago wax aysan ka imaan doonin.
Waxaan rajeynaya ahaa odayaasha dabcan idinka dhankiinan aabbo wax ceeb ah inaysan ka imaan doonaan rajeynaya.
Oo raali ka
Idinka wax idinka socda iyo dhanka gabadhana wax walbana sidaan ku heshiina aan kusoo dhammayn doontaan.
Insha Allahu tacaala. Horta inta aniga noolahay oo adeer iyo abtay kaa dambeeyaan iyo qaraabo gabar Xamar joogto ama magaaladan joogto ama meel kale joogto, ma ku seegi doonto tii dooqaaga ay noqoto. Laakiin waxyaabo kale yaa oo adiga aan dareemi karin ayay waayelada dareemaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabo kale oo aan arki karin ayay arkaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabo kale oo aan anaga lahaan jirin ayaa iska jiro. Marka waxaan kaa rabaa Ilaahay khayrkana waafajiyo.
Yaa abbo. Aamiin.
Ilaahay wixii wanaagsan Ilaahay anagu toosiyo.
Aamiin.
Haddii doonistaasi khayr noo tahay, Ilaahay noo fududeeyo.
Aamiin.
Haddii labadiina isku fiican tihiin oo wanaag uu meesha ka socdo ama wanaag uu ka imaan rabo, Ilaahay wax fudud Allah nooga dhigo.
Aniga waa yaabana wallaahi. Walaalkay aad u xanuunsan yahay. Ninba nin oo waxaa liisoo tilmaamay kitaab gaab. Waa inaan ninkaas u tagaa.
Ninkaas waa ka baqaayo dhibaatada maadaama uu yahay sixirlow ya faallo caadi maahan. Ama hadda guriga usoo dhawaaday, bal albaabka istaago, anka garaaco waa baqaa, laakiin maxaan ka baqaa? Walaalkay xanuunsan, aad u xanuunsan walaalkay. Wax walba, dhibaato walba maaragtayo, wax walba ka saari kara dhibaatada uu ku jiro waa inaa maaragtayo tilaabo aan u qaadaa. Albaabka aan ka garaaco, ma la furaaye? Maxaa waa la furay? Yaa furay? Qofna ma taagna albaabka. Albaabka la furay, qofna ma taagno. Hadda uu xidhna albaabka, soo xirana laga furay, wax iga furana uma jeedo. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Mar kale aan ka garaacaba. Bismillah. War waxbaa guuxaa, maxay yihiin? War maxaa guuxaa?
Soo dhaaf, soo gal, soo gal, soo gal.
Laa ilaaha illa.
Soo gal, soo gal, gudaha u soo gal.
Bismillah, adduunya ninkan uu kataab kaba leeyahay. Waryaa waay, maba u jeedi.
Gudaha markaa soo gashida arkaysa, horta hore u soo dhaaf. Gadaashaada dad fara badan ayaa taagan. Rajaas ha taabanin ninka, ninka iska daa.
Ninkeed?
Waaryaa, ninkaasaa laga wada leexdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yaa la taaban yaaqshiin.
Waxbaa hadlaay, mana u
Aabay gabadhaan kuu diray? Gabadhii mee waxoosheeda miyaygu soo qabateen?
Waryaa la hadlaysaa?
Waa kuwaasaa. Madaxiisaa laga dego, madaxaa looga dego.
Ku aaba adiga aan ku arko.
Madaxa loogu dego.
Bismillaahi.
Eeya, meesha ku istaagin adigana.
Yaa, xagee?
Aabay.
Xagee?
Beeraha laysoo fadhiyo, beeraha laysoo fadhiyo.
War xagee ka hadlaysaa meesha? Hal mar, hal mar dhegeyso.
Aabay, yeesna, yeesna, kaale adiguna.
Dhegeysa.
Halkan wax igu samee.
Wax difaac lama dhegeys, dhegeysi yaqaano.
Aabay, aabay, kursiga halaysoo qaado, banaanka halaysoo dhigo. Aabay, yartiin imaam maartuka halkan halaysoo dhigo.
Talo aan dhegeysti iyo la hadlaya dhegeysti.
Aabay gabadha, gabadha, aabay gabadha alay keeno. Ilmihii aabay, ilmihii?
Wax uu ka hadlayo Wuxuu ka hadlaya asagiiba uma jeeda ani.
Ilmihii cuntada mala siiyey? Aabay yusnaana, yusnaana, yusnaana.
Talo.
Yusnaana, kaale ii imaaw, gabadhayda kaale ii imaaw.
Oday, oday, adeer.
Maxaa jira? Yusnaana, gabadhayda kaale ii imaaw.
Adeer, maqal.
Aye.
Muku arki karaa?
Waa ka.
Muku arki karaa?
Way arkay kartaa, way arkaysaa. Haddiba gudaha usoo gala horta.
Waa soo gudbi ku aabahe.
Waa kana. Haye, haye.
Adamiya, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Yaa waay barya, dhaafa, dhaafa. Waxora waa iska dhoo ka leexda. Yaa la taabanin, yaa la taabanin ninkan ana maya. Usraan ha taabanin, maqarkaa ku dhufan.
Hay taaban, hay taaban.
Maqarkaa ku dhufanin.
Ruuxa sheegaysa Yusra sheegaysa uma jeeda.
Waa ka waxaas adigu dhan ma arkaysid.
Eh?
Laakiinse anigu waa arkaa.
Waxaa rabaa mida kugu imaanay.
Suuq ha fadhiisanin.
Haye.
Ha fadhiisanin.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meeshaas fadhiisan rabtid, waxa jooga ma taqaanaa horta?
Oo Fadhiisan rabaa, maxaan fadhiistaa? Adaa oo kaa baqaya. Bismillaahi raxmaan.
Aniga ii soo dhawaa horta.
Ha. Kuuma soo dhawaanayo, may, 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 may.
Ii salaam.
May, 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 may.
Ii salaam.
May, gacantaada maxaa waay?
Gacantiisa liisoo.
Gacantaada maxaa waay? Se noocee taa maxaa waay?
Gacantiisa liisoo qabta.
Mayaa soo qabanayo? Alla, waxbaa igu dhigan, maxaa waay?
Yaa, Keeni salaam.
Waxa igu dhigan. Waxbaa igu dhigan, maxay tahay?
Ii salaam. Waa kan.
Allah.
Mujeda hadarta mujeda.
Hataa gacantaada, gacantaada miyaa?
Adigoo dhan waa lagu waraa.
Gacantaada miyaa?
Adigoo dhan waa lagu waraa.
Yaa i waraaya? Uma ujeedi.
Waxaad halkan u timid ii sheego.
Maxaantu waad dareemi kartaa noloshan silaca iyo rafaad uma roona. Qalbi jacaylkeena waan ku soo rafaadnay. Yaysan dhicin in qof ani adiga isku keen dirto. Maanta raaligelin buuxda oo aad ku qanci karta ayaan kuu haya aniga.
Jaceylkeennii adiga ayaa burburiyey. Wax waliba oo nolosheenna ay u burburtane adigaa u sababa. Adiga xilligan aad taagan tahay ma waxaad ku sii indhacaddahay? Aniga qalad ma gelin.
Xaqiiqdii ilaa hadda Waxaa habboonaan lahayd xaqiiqda jirta inaad dib u milicsato, sababtay tahay aniga ma jeclayna aniga wax ku niyadjibina aan sameeyo, ma jecli aniga wax adiga qalbigaaga waxyeeleynayo in marnaba aan sameeyo. Qaali, wuu ku baryayaa, raalli raalli iga noqo. Wax walboo caddeena galabta kuu soo bandhigaya, anaha diyaar kuu ah.
Raaligelin ayaad sheegaysaa, adiga caddeemo miila imaan kartaa? Aniga si kale ma kuga cafin karo.
Caddeemo waan la imaan karaa, weliba waxaan la imaan karaa mid muuqata oo si sax ah oo dhabnimo ah oo taagan ayaan la imaan karaa weliba.
Allah, muxuu sheegi rabaa? Caddeemo ayaan hayaa, laakiin anigaa xujo uga dhigay. Itusi ayaan dhahayaa. Haye, laymow caddeemahaada.
Waa kan, eeg.
Allah, iyaa wayna qoftaan?
Qoftan aad u jeedo waa gabadhii maalinkii waddada ila taagnayd. Fariintan ayay iisoo qoraysaa, soo uma jeedid? Fiiri, akhri, bal eeg.
Keen taleefanka, keen adiga, itusi. Ma iga hubtaa?
Waa iyada. Lambarkeeda soo garamaysa? Lambarkeeda soo kan maahan? Soo uma jeeda caddeen? Soo kuma qancin? Ii sheeg.
Aniga waan u jeedaa, laakiin fariimahan imaada tusin adiga waqti hore in aniga dhibkaasi oo dhan i gaaro adiga ayaa keentay. Fariintan haddii aad hayso, maxaad iila wadaagi weysa xilli hore?
Abaay, waxaan kaa qarinayay wax niijab kuu keeni kara. Waxaan isku dayay had iyo jeer ceebaha noocan oo kale inaan anigu asturo, laakiin maanta danta ayaa ii run sheegtay, waana ku qasbanaaday inaan adiga kula wadaago.
Okay, wax waliba oo dhacay iga raali noqo. Aniga muddadii aan qaladka kaa fahmay waan kaa raaligelinayaa.
Raallihii nus waan ka ahay aniga, waana ahay, mar walbana waan kaa raalli ahaanay doonaa, laakiin adiga niyadaadana iyaysan ii qaadin oo xumaana.
Laakiin gacali, aniga waxaan soo xasuusanayaa waqtigii yar ee aan kala maqneen. Anaga muddo dheer ayaan kala maqneen.
Dhib ma lahan qaali, wax walba waa la arkaa dunidan, laakiin waan ku baryayaa niyadaada deji, xaaladuna ha noqoto mid degnaan ay kusoo ilaato. Ee arrimaha mustaqbalkeena inaan ka hadalnana waxyaabo noo muhiim ah waaye.
Laakiin mid ayaan kaa codsanayaa, in arrintii dhacday aysanna kala fogeynin.
Marnaba lagama yaabo. Aniga qalbigaaga siduu nadiif igu aan lahaa ayaan had iyo jeer waqtigayga iyo weliba wax walba waan u bixin doonaa aniga.
Waad mahadsan tahay gacaliye, aniga xilligii aan kaa ilmaysiiyey iga raali noqo.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Qofkaan u ilmeeyey waa adiga keliya, qof kale maanan anigu u ilmeynin. Maxaan xaaladana ha noqoto mid degnaan ku dheehan, jacaylkeenana wax badan ayuu waqti iyo waayo soo qaatay.
Waan dareemi karaa, waana sababta aan kugu doortay. Mar waliba aniga xitaa anigoo kaa xanaaqsan qalbiga ayaan kugu hayay.
Okay macaan, haddana waxaan qorsheyn doonaa qorshihii guurkeena. Soo ma ogid, waqtiga wuu nahayaa, waqti waa iska gebagabo.
Aniga guurka aan ani adiga isguursanayno waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid ani adiga aan isku qanacno, weliba labada famil ay ku qancaan. Mana jecli runtii inaad is dhibto.
Dhibaato ma lahan taas, ha ka welwelin. Wax walbana sidaan ku idlaan lahayna ayaan samayn doonaa.
Aniga waxaan kaa codsanayaa in sawiro aan galno, weliba sawiro xasuus ah, si baraha bulshada aynu u qabsanay oo dadkoo dhan hadalheynteena hadda magaalada ay qabsato.
Waan ogolahay. Waxaan ka xabsanayaa in xoogoo saameyn ay nagu yeelato, laakiin waan kugu raacayaa. Waa diyaar, waan soo galaynaa.
May gacliye, sidee saameyn noogu yeelane?
Midaada kale, hambaliyo, hambaliyo. Aabbo waynu kulannay aniga isaga, waxaase ka wada hadalnay xilliga guurkeena uu dhacayo. Wuxuuse igu bishaareeyey in maalmaha soo aadan guurkeena uu dhacayo, wax walbana isaga uu fududeynayo. Midaasna waan kugu hambaliyanayaa.
Sidoo kale hambalyo, hambalyo dhammaanteenba. Okay xabiibi.
Kaa kala jaadaho doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Raadiyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidda Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066 61 98 39 ama 0699 86 48 00 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Gacalyahayga in la igu diray, weliba igu dirtay qof aan saaxiib ka dhigtay, alle macadow bay igu ahayd. Iska daa, aniga maanta meeshaan ku arko waa inoo dagaal gacalyahayga, laakiin gacantan ku haystaa, falilaahi alxamdu.
Nabaad ayaa ii muuqato, waa inaan weji furfurnaan ay ku dhexantaha ku salaamaa. Wey Nabaad!
Us qayaano leeyahay.
Weji cusub ayay bala soo baxday, balse aniga ayaa aqaano taatikadaan u adeegsanayo. Nabaad, maxaa kaa qaldan baayo?
Naga aamus, wasqaayinaa xulle.
Bisink, sababtaa dharbaxshadii ugu dhuftay maxay tahay?
Maya, aamus, waan kugu celinayaa haddaa mar dambe neeqiga daba dhahdo.
Nabaad abaayo, maxaa kaa qaldan?
Aniga naayaa, fiiri, idhegeyso horta, dhagahaaga fur. Soo ma ogid in noloshayda aad dhulka ku burburisay?
Saaxiibayaynu nahnay, isdeji abaayo.
Saaxiib ma nihin, aniga saaxiib ayaan kaa dhigta, laakiin adiga cadowgayga koowaad ee dunida, weliba jaceylkayga ku ayaad ahayd.
Nabaad abaayo, si qaldan ayaad wax u fahantay ee inaad isdejisid ayaa kuu roon.
Aniga qalad umaana fahmin, laakiin qofka khayaanoolaha ah lamaanayaasha kala geeyo, beenta iyo xanta ku kharaabto waa adiga.
Adi fiiri, lamaanaha aad ka hadlaysa maxay tahay iyo kala geynta aad maanta dhan ku soo celcelinayso?
Adiga dulmi aad gashay miyaad iska indhatiraysaa? Ii sheeg.
Wax badan ayaa kaa qaldan oo waxaad is leedahay saaxiibkaaga Hilaal ayay markaasi ay rabtaa gabadhan.
Horaa loo yidhi, far bugtaa faraha ka dheer. Adiga sidee ku ogaatay in Hilaal aan kaala hadlaayo?
Ma aqaan wallaahi, sidaas ayaan u fahmay. Haddii si kale ay tahayna waa ii sheegi kartaa.
Adiga aad ayaad u khaldan tahay, waxayna ila tahay in dhimirka aad leedahay. Sidee damiirkaaga kugu siiyey in qof dhan oo dumar ah, qof ay ku tashanaysay, aad si fudud aad rabto inaad ku hanato?
Abaayo, wax badan ayaa kaa qaldan. Ani waa ii jeedaa dabcan, hadda iskaama baraayo, balse ninkaas inaan rabo ha u qaadanin. Ninkaas see yeela ani kaaga sii daran, adiga ayaa saaxiibo tihiin.
Naa aniga ifiiri horta, kor ii eeg. Naa aniga saaxiibkaa ma rabo, cadowgayga ayaa tahay. Naa adiga soo ma ogid in qof dhan oo nolosha dunida aan ugu jeclahay aad rabtay inaad burburiso? Weliba fariimahaad ayaan arkay. Nacas ayaa tahay lamaanayaasha kala geeyo oo weliba damiir aan lahayn. Sidee ku keentay nabaad nabaad? Ma afkaasi baad nabaad ugu leedahay?
Inaa isdejisid wax kaaga rooma lahan. Ninkaas xunkana aniga inaan rabin adna waad og tahay.
Aamus naya.
Naayaa, si fiican ii soo fiiri. Wallaahi carruuraad tahay. Waxaan kuu malaynayay qof aqli leh oo xisaabtamayso, balse maanta waxaad ii sheegtay heerka aad taagan tahay. Wakhtigii aan dadka dharbaaxay waa la soo dhaafay, balse maanta lacagteeda ayaa dadka dharbaaxdo. Waxaadna ogaataa inaad ka shallaan doonto dharbaaxshada maanta aad igu dhufatay. Laba midkood waan ku xiri doonaa, misna godka meesha loo badnaa ayaan kugu xubsanayaa. Adoo qaabkana oo sidan u yaalo, anoo lacag leh, misna quruxdan ABC ayaa dharbaaxsho ugu dhufatay, ma dhici karto. Laakiin maanta gacan kuuma qaadayo, waa ka shallaan doontaa wiilkaas Hilaala.
Waan jeclahay, lacagteeda ayaanu ku xanan doonaa. Iga qoraa kula midaas.
Haa, garaad xumo, garaad xumo. War adiga lacag ayaad ku faanaysaa, noocan ayaad u taashaa. Lacagtaada maxay wax kuugu tari weysay? Maxay Hilaal kuu sii weysay? Naa horta iga jawaab, loof iyo lacag hadday loolamaan, keebaa libinta hela?
Lacagaa libinta hesho, taas waa iska caddahay. Adduunyadan qof aan lacag haysanin sideedaba ma muuqdo, waa sidaadoo kale. Hilaal waan jeclahay, balse maanta haddii aad heshiseen, ha u malaynin in agtaada uu ku raagayo.
War caqli yaraa, caqli yaraa. War caqligaaga muxuu ku tusay in Hilaal afaarihiisa aad gasho? War Hilaalka aad sheegaysa anigoo gacaliyaheyga yahay. Adiga oo qof dhan dumara, sidee ku keenta damiir xumagaada nin aan ku jeclan inaad tiish kala daba orado qas?
War moogaataa, wallaahi, wallaahi waxaa ka xumahay intaan waqti aan kula taagnaa adoo qaabkan u yaalo, misena faqiira dharkaa wadatid. Anaa kaa naxaayo, lacag ma ku siiyaa? Waaba ka xumaxayba inaad qaabkan aad ku ag istaagtid ama aad meel uu taagan yahay aad la tagtid Hilaal. Midaas waa ka xumahay, balse kastaan aan ku siiyey, bal qaado.
Naa naga du, naga du waa lagu yidhi, hanagu soo tuuran
Naa qaado, waa u baahantaa ogaaye.
Noocaaga kale ani lacag kama qaatee. Yaa igu khaldaysaa micnaha? Adiga aabbahay lacag u baahan, fahantay? Lacagta aad sheegaysid waxaad ku hanan lahayd Hilaal. Hilaal maanta aniga ayaa heesto. Waan ka xumahay. Aniga weliba waxaan ku faraxsanahay inaan kugu digto adigoo noocani oo kale ah. Nin ragga ah waxaad doonaysaa in si fudud aad ku hanato. Soo ma ogid in hadda wakhtiga qof ku bixiyey, weliba qalbigiisa siduu ku hanan lahaa oo lamaanahii uu noqon lahaa wakhti ayaan ku bixiyey. Laakiin adigoo hadday laabka shalay ka soo baxa ma ahan inuu lamaano kula noqonayo. Wallaahi qof qaraarsan camal aa u hadashay. Qaraar guusha ka Ronaldo, waxba ha qaraarin saaxiib. Haddii lagu nacay dayno, maxaa iskugu dabarijini? Ninka ma ku rabee.
Marka adiga aa ku qariyo, waa xanan doonaa Hilaal. Marka laba midkood, inaad xabsi ku waartid iyo in meeshii loo badnaa aan kuu diro, isku tasho.
Ma aniga ii hanjabin. Noocaasoo kale xabsi ima geeyo, meeshii loo bannaan ima geen kartide. Adoo kale waa hore ka tallaabsado, ma fahantay? Nolosha bilowgeedii adoo kale ani soo burburiyey, mana kuu daahay adiga.
Waa inoo taallaa warkan hadda aad ku hadlaysid, war kale ayaan ku sugi doonaa.
Naa soco soco, ruufiyaan ay walbaheed lamaanayaasha kala geysay war maribi.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 17aad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa abbahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.